Sababtoo ah Siciid Deni baa ka dambeeyey, mana ka soo hadlin. Waraaqda ay soo saartay oo laleeyahay Maraykan baa soo saarayna magaciisana kuma xusnaa, wax lagu dilana meesha yaalay maba jirinba. Annagu waxaa u haysanaa Puntland ilaa hadda wixii dhacayna inayna kasoo hadlin. Dalkii ay maamulayeen oo dhahayeen annagaa mas-uulka ka ahaa, wixii ka dhacay kama soo hadlin, dilkii qaabka uu dhacay kama soo hadlin. Sababtoo ah aamusku waa jawaab. Ilaa hadda waxay u aamusan yihiin dhibta xaqdarrada ah uuna dulmi waxba ku lahayn ee
Reerkan maxaa kasi ah? War cidda dishay Caaqil Cumar Cabdulaahi waa dowladda Maraykanka, ma aynan qarin. Gabadhaasi waxay leedahay waxaa i dhalay Caaqil Cumar Cabdulaahi oo Maraykanku ay duqeyn ku dileen. Waxay leedahay dilkiisa waxaa ka dambeeya Saciid Cabdulaahi Deni. Arrinta yaab kale oo ay gabadhu ku doodayso, waxay leedahay Maraykanku muxuu magaciisa u sheegi waayey? Goobta Maraykanku uu tilmaamay hal duqayn maa ka dhacday mase laba duqayn? 13-kii bisha ma duqayn labaadaa jirtay mase hal duqayn oo lagu dilay Caaqil Cumar Cabdulaahi baa meesha ka dhacday? Waa la yska imatirayaa. Sababtan kuu sheegaya, ujeedka weli looga daba cararayo dilka caaqilka Siciid Deni iyo Majeerteen dusha loogu saarayo waa message-ka aan rabo inaad ila fahamtaan oo la doonayo hadda in dib loo nooleeyo. Warsangeliyo, aqligu inuu shaqeeyaa muhiima. Dowladda dhexe ee federaalka ka dambaysuu Maraykanku ku yiri, Maraykanna idima kala yaqaano. Maxay tahay sababtaad u aamini la'dihiin? Sababta aad u raadinaysaan meel uunan caaqilka dilkiisa ka imaan ood wakti isaga luminaysaan maxay tahay? Afkiinu ma qaba waayey Mahad Maxamed Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Maxay tahay afka aad Siciid Deni ku haysaan oo aad Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh aad ku hay weydaan? Waa dulmi cad oo muuqda oo aan u jeedo ujeeddo dambe in laga leeyahay. Gabadhaasi tiri caaqilkaa i dhalay iyo hadalkeedaan dabageli doonaa. Arrintan iyo halka laga soo dhiibay iyo ujeeddada ka dambaysaan kula wadaagi doonaa. Barnaamijku intuu socdo macluumaadyada ugu dambeeya xaaladaha taagan ayaan barnaamijkayga ku falanqayn doonaa kuna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Magaalada Boosaaso maanta waxaa ku kulmay saraakiil ka tirsan Maraykanka ee runtii muddo dheerna isha ku hayay dagaalka ciribtirka Daacish iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Saraakiishan maxay kala hadleen madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni? Maxayse maamulka Puntland ku bogaadiyeen? Maxay tahay sababta keentay in Maraykanku uu yidhaahdo la dagaalanka argagixisada meesha ay dhab ka tahay waa Puntland? Calaamadaha uu arkay Maraykanka uu sidaa ammaanta uga duldhacay maamulka Puntlandna waan iftiimi doonaa, waa kugu soo gudbi doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Degmo kale oo ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir ayaa weli laga qayla dhaaminaya. Dhulboob, dhibaato ayaa degmadaasi weli ka taagan.
Aargabaan joognaa, maafiyada guryaha jebihaysa oo tuugada oo macalla kuyaalka dagaalama ma jiro, waana lay haynaa, waan ku layhaynaa, mana baryayno.
Shacabkan Muqdisho degan ee maalin walba sidaan u qayla dhaaminaya oo aanan waxna iska dhicinayn, kacdoonna aan samaynayn, maxay tahay? Dayniile ayaa hadda laga qayla dhaaminaya. Degmooyin ka horreeyey baa jiray, laakiin markii degmo la haysto degmada kalena loo imaan doono. Degmada la haysto lama garab istaago ee degmada soo socota waxay sugtaa waqtigeeda in loogu yimaado. Maxay tahay sababta isku duubni shacab oo gobolka Banaadir ilaa iyo hadda loo laayahay? Dadka caasimaddu maxay kacdoon muuqda uga jawaabi la'yihiin dulmigan socda, oohinta maalin walba taagan? Ummaddii kale ee Soomaaliyeed su'aalo badan ay weydiinayaan: maxaa ku dhacay dadka caasimadda? Maxay arrintan uga dhiidhin la'yihiin? Waxaan doonayaa inaan barnaamijka kugu soo gudbiyo sababta reer Muqdisho maalinba qayb ay la qayla dhaaminayaan oo aynan jirin isku duubni muuqata oo kacdoon dhammaystirana. Hadda Dayniilay ka taagan tahay. Isla odayaal dhaqameed iyo siyaasi Dayniile ka soo jeeda oo Murusado ah ayuu Xasan Sheekh soo diraya. Maxaa yeelay nabadoon Xaad oo Murusado dhaqanka u qaabilsan ayaa Xasan Sheekh jeebkiisa ku jira, si lamida Habargidir, si lamida Abgaal. Inta oda dhaqameed Xasan Gurgurta u shaqaynayo, Hawiya uu hor taagan yahay, Hawiya cadow iskama dhici karo. Halka sabab ee muuqata ee taagan Ayaa u baahan bulshada inay wax badan ka ogaadaan. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa. Xildhibaan lagu tashanaya ma jiro. Xildhibaanka reerkaaga ku matala kursiga golaha shacabka hadduu maanta daacad yahay, caawaa la iibsanayaa, berriyuu kaa hor imaanayaa. Horaan u barannay Faise Jayte, horaan u barannay hadduu Alla ku idmaayo rag kale oo iyaguna golaha baarlamanka ka mid a, ninkii Jacfar ahaa, Yaasiin Farey. Ummadda Soomaaliyada Muqdisho degan waxaan leeyahay, xildhibaan laguma tashan karo. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Si aad ula jaan qaado barnaamijyadeeda, fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran YouTube-ka, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo. Barnaamijyada ka baxa YouTube-kan kuma seegi doonaan insha Allah. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Muuqaal ayay soo duubtay gabar magaceeda ku sheegtay Shaadiya. Waxay tiri waxaa i dhalay Allah u naxariistay Caaqil Cumar Cabdulaahi oo ay Maraykanku duqeyn ku dileen gobolka Sanaag. Kiiskaas waxaan ogeyn inuu soo dhammaaday, la aasay intii ka hartay jidhkii Caaqil Cumar, balse qoyskiibaa qayladhaan kala wada. Arrintan ay gabadhu sheegayso marna waa yaab, marna waxaan u arkaa inay tahay marin habaabin reerka loo soo dhiibay. Waxay ku leeyihiin oo Warsangeli kastood maanta aad dhegaysato dood qaba, hal arrinuu ku celcelinaya. Waxaadba moodaaba kuwa dooda qaba ma ahan kuwa aqliga u saaxiibka ah ee wax kasta fahamsan maaha. Warsangeliga dooda qaba markaad dhegaysato wuxuu ku leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa Sanaag maxaa ka galay? Waa arrin aan ka yaabay Twitterka doodahooda markaan dhegaysto. Warsangeliga qayla dhaaminaya waxay ku leeyihiin, Sanaag maxaa Xasan Sheekh Maxamuud ka galay? Aan ku sheega marka, gobolka Sanaag Soomaaliya uu ka tirsan yahay, Soomaaliyana dowladaa ka dhisan, duniduna dowladdu way aqoonsan tahay. Hadduusan Xasan Sheekh Puntland imaan karin, ogow dunidu waxaa u diiwaan gashan taaka ka mida Soomaaliya cidda lagala tashanayo madaxweynaha jooga Villa Soomaaliya. Adigu Soomaaliya taa waad dhihi kartaa Xasan Sheekh iyo Puntland isku dhacsan, Xasan Sheekh dowladdiisa ma imaan karto Puntland, afka waad ka sheegi kartaa, laakiin marnaba dunidu kaa dhegaysan maayo, arrintaasna lagama yaqaano. Somaliland, Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Banaadir, meel kastoo Soomaaliya ka mid a Xasan Sheekhaa lagala hadlaa markii howl laga qabanayo. Taas horta ogow liq. Madaxweyne Deni waa next waay. Markii dowladdii federaalka lala hadlo ayaa mararka qaar lala hadlaa madaxweynaha maamul goboleedka. Xitaa 40% ma dhama inta lala soo xiriiro, 25% ayaa maamul goboleedka la ogeysiiyaa howlaha noocan oo kale ah. Laakiin howl soconayso waqti badan qaadanaysa maamul goboleedka waa la weydiiyaa, waana loo soo gudbiyaa. Laakiin arrin hal mar la qabanayo madaxweynaha federaalka lagala tashada, hawsha waa la fuliyaa. Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad ayaa mishimay oo weliba dilay caaqilka Maraykankana noo sheegay. Maraykanku marka wuu noo caddeeyey, Maraykan kalama jeclaa Siciidani iyo Xasan Sheekh, isku mid ay xaggooda ka yihiin. Adaa kala qiimeynayo, kala dhigdhigaya mooyaane, Maraykanku Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa isugu mid. Sidaa darteed taas horta fahma. Hadday jaahilnimo idinka tahay, walaalayaalow, 2025 la marayaa, jaahilnimada ka baxa. Tusaale kugu filan kuu sheegaya marka, adigu haddaad reer Sanaag tahay, Warsangeliga dooda qaba haddaad tahayna, tusaale kalan kuu sheegaya. Markii Somaliland dagaalka ka waday gobolka Sool, beesha caalamka odayaal dhaqameedyo ayay ka soo dirtay Muqdisho. Yaa la soo marsiiyey? Xasan Sheekh. Xusuuso, odayaashu Laascaanood ay tageen, indhahooday ku soo arkeen dhibkii halkaa ka dhacay. Markay Muqdisho ku laabteen oo ay riboodkii beesha caalamka siiyeen, Xasan Sheekh Maxamuud aa la wargeliyey. Muxuu yidhi? Waa been, xasuuq ka dhacay Laascaanood ma jiro. Waa sababta ilaa iyo hadda beesha caalamku ay u qaadatay go'aanka ah waxa ka dhacay meeshaas inay yihiin shacab iyo ciidan iska hor yimid, shaqaaqo dunidoo dhan ka dhacda. Sidaa darteed lama oran karo xasuuq baa ka dhacay Laascaanood. Yaa arrintaas ka dambeeya? Madaxweyne Xasan Sheekh. Beesha caalamku wuxuu u gudbiyey 30 qof keliya inay ku dhimatay. 600 oo qofood meeshay ku dhinteen, Xasan Sheekh 30 qofood uu u gudbiyey, waa laga qaatay. Xasan Sheekh Sool moo ka taliyaa? See marka adigu Sanaag igaga dhaadhicinaya Xasan Sheekha kuma laha? Marka waxbaa salagle ujeeddadan kuu sheegayaa. Marka reerkan laba ujeedday mid leeyihiin. Reerku inay diyo rabaan oo mag ama diyo hadba saa u taqaano, reerku inay mag rabaan ama ay diyo Saad u garanayso, haddaad mag u taqaano iyo haddaad diyo u taqaano, kow, iyo reerku inay rabaan inay fuliyaan message la dhex marsiinayo. Qof kastoo Warsangeliya ayaa og caaqilka inay fara ku godan yihiin. Anaa runta kuu sheegaya, caaqilka wixii loo dilay inay dhab tahay qof kastoo Warsangeli waa ogyahay, laakiin dad baa ka faa'iidaysanaya oo xoogaa shaqaaqo Puntland kala dhexaysa tuba ahaan u raacaya iyo kuwa raba diyo. Marka walaalayaalow, haddaad mag ama diyo rabtaan ama haddaad ka faa'iidaysanaysaan siyaasadda goonida, labadaba waxaan idiin sheegayaa, caaqilka dowladdii ugu quwadda weyneed caalamkaa dishay, Xasan Sheekh ayaana fariinta gudbiyey. Ma u baahan tihiin faahfaahin? Weydiiya dowladda dhexe. Maxaan u waayey qof Warsangeliyo Xasan Sheekh weydiinayo su'aal? Maxaan u waayey? Qof kastoo hadla wuxuu leeyahay Saciid Deni ka dambeeya, Puntland ka dambaysa. Waxaas waa jaahilnimo. 2025 aan maraynaa, isku xishooda. Gabadhan marka waxaan hubaa body language la yidhahdaa, haddaadan garanayn waan ku barayaa. Qofka hadlaya wejigiisa la fiiriyaa, hadalka uu ku hadlayo iyo wejigiisa isku control. Hadda ka hor ma xasuustaan islaan raadin jirtay Ikraan Tahliil oo markuu Farmaajo baxay la waayey? Islaantu shan ku dhowaad 3 sano ay gabadha raacdaynaysay oo ay raadinaysay. Hal maalin wejigeeda wejigeeda kale kama duwanayn. Body languagekeeda laga dareemayey islaantu in aynan waxa ay sheegaysa dhabka ahayn. Si lamid ah gabadhan aanan hubin inuu caaqil ku dhalay, laakiin say sheegato weeye, message loo soo dhiibay oo la rabo in mar kale shacabka Sanaag lagu kiciyo ayay horta bulshada Soomaaliyeed la hortimid. Cidda usoo dhiibtana waa la wada garanayaa, waa kuwii shalay ay ka fashilantay iska horkeenista Warsangeli iyo Majeerteen. Waxay raadinayaan marka inay mar kale dib u kiciyaan si muuqaalkan loogu dhiibo qolada u shaqaynaysa Xasan Sheekh ee baraha bulshada, kadibna dunida mar kale la tusoo la yidhaahdo, "Muxuu Siciid Deni arrintan uga hadli waayey?" Waa su-aasha ay gabadhu ku celcelinaysa muuqaalkeeda. Muxuu Siciid Deni nooga aamusan yahay? Muxuu noogu sheegi waayey? Muxuu kuu sheegayaa Siciid Deni? Kiiskii waaba la caddeeyo, dowladdii quwadda weyneed ee Maraykankaaba sheegtay. Miyaadan adigu awoodin? Ilaan maalmihii ugu dambeeyey waad ogeedeenoo siyaasaddii Xasan Gurgurtaa Sanaag iyo Sool ka socotay. Wasiiro ka tirsan Warsangeli iyo golo baarlamaan oo Warsangeli matala ayaa jooga Baarlamaanka Federaalka. Haddaad run sheegaysaan oo caaqilku uu idinka maqan yahay oo dhimashadiisa faahfaahin ka rabtaan, kuwa idinku matala Puntland waxaa ka weyn kuwa federaalka idinku matala. Maxaad wax uga weydii weyseen Warsangeliyo? Wixiina hadday tahay weydiin caaqilka dhimashadiisa, Dani uma baahnidiine, waxaad u baahan tihiin Baarlamanka Federaalka kuwa idinku matala. Waxaad Dani u aadaan waa gardarro cad waay, waa gardarro cad, waana mid muujinaysa waxa aad baadigoobaysaan inaysan ahayn dhimasho caaqilkee, message la idiin soo dhiibay inaad wadaan. Nasiib wanaag, dadkii tirada badnaa ee su-aasha qabay hadda hal gabaraa ka soo hartay, hal gabar keliya ka soo hartay. Nasiib wanaag, caaqiladii iyo labeyntii Warsangeli, aqoon-yahanadii iyo dadkii aqliga u saaxiibka ahaa ee markii hore dooda qabay, maanta way ogaadeen waxa uu ku dhintay. Waxaa jiray oo caddaaday oo bannaanka yimid in ay soo baxda kiiska xiriirka ula lahaa argagixisada Xuutiyiinta, Shabaab iyo Daacish. Bannaankay timid. Intaa kadib marka maxaa la raadinayaa? Waa dulmi cad waay. Ma sii shaqayn doonaa? Jawaabtu way kooban tahay, maya. Mar kale waxaan leeyahay, ha laga digtoonaado qolooyinkan dambe oo hadda messageyadan cusub loo soo dhiibayo oo la leeyahay familkiyaan nahay, Saciid Deni muxuu u hadli waayey? 2025 aqligaasi qofka idinla yimaada, daawade, waxaad ka qaadataan go'aanka idiin muuqda oo cad oo ku salaysan in aynan aqliga caadiga aynan gelin. Maraykan baa sheegtay, dowladdii dhexe ayuuna yidhi dembiga iyada ayaa qayb ka ah oo iyadaan kala kaashanay. Marka haddii Warsangeli xalaala uu jiro oo wax raadinaya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay weydiin lahayn. Warsangeliga aamusan wayba ogyihiinba kiisku wax weeya. Kuwa qaylinayow, Xasan Sheekh Maxamuud si jira u qabta. Bal car aan diido gabadhan Shaadiya ee tiri caaqilka i dhalay hadday dhihi lahayd Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh aan weydiinayaa, waa garab istaagi lahaa. Maxaa yeelay waa dhibane, su'aal iyo garab istaagay u baahan tahay. Laakiin dulmiga waxaan diidayaa meel aysan arrinta jirinay aaday. Alloora fuusta lasoo riixay waay. Marka fuusta lasoo riixay lama garab istaago.
Mar kalean ku celinayaa, qoyskaasi hadday su'aal qabaan oo ay dhibanayaal yihiin, message-koodu ha noqdo cidda dembiga geysatay. Waa garab istaagaya, waa garab istaagaya. Laakiin cidda dembiga iskale ayaan dhinac maraya. Waxaan ku dhegayaa Puntland iyo Saciid Cabdullaahi Deni, kaa dhegaysan maayo. Ummaddana waan u sheegayaa, qofka saxan waa qofka meeshay wax ka jiraan aada. Laakiin fuusta Aranjan ay riixeen ama fuusta ay riixeen horgalladan hadda Xasan Sheekh la socda ee gobollada ka soo jeeda, Cabdulaahi Balwaan xaggiisa ka shaqayn mayso. Bulshada Puntland waa lafdhabarta Soomaali weyn, waana sababta warbaahinteedu ay ugu taagan tahay arrintaasi oo aan mar walba ku celceliyo. Ma aqbali doono wax kastoo lid ku ah maamulka Puntland, sabab waa laga gardaran yahay. Fuustadan marka Caaqil Cumar Cabdulaahi ee la riixay ee hadda la raba in lasoo cusboonaysiyo la yidhahdo familkiisiyaa soo hadlay, qoyskiisii waa dhibanayaa, qoyskii waa dhibanayaa, waxaa haysata murugo. Haye, murugadu maxay tahay? Maya, maya, muxuu Siciidani waa aamus, muxuu uga hadli waayey? Caqligaas caqliga shaqaynaya oo aan kaa aqbalayo kaa dhegaysanayo ma aha. Si kasta oo loo soo maleego qorsho walba oo dhib ku ah jiritaanka Puntland, derbiga ugu horeeya ee ka horeeya waa Cabdilaahi Balwaan. Isha ku hay wixii soo kordha channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Muqdisho mashaqadiyaa weli ka socota. Maalin walba 80 jir, 70 jir, aabe, hooyo garab u baahan oo ooyaya ayaan arkaa, laakiin isku duubni shacab ma arko. Maalinba degmo Xasan Sheekh Maxamuud weeraraa, dadkii degmadaasi degan ayuu boobaa. Way og yihiin kuwa kale degmada kala degan in loo soo socdo, laakiin ma sii mudaaharaadayaan. Markii loo yimaaday qaylinayaan, sida hadda maanta taagan odaga hadlayay oo aan muuqaalkiisa idin tusay. Waa aabbe Soomaaliyeed, in la garab istaago xaq u leeyahay, laakiin meel bay arrintu ka qurusan tahay. Sababta Xasan Sheekh Maxamuud oo aan qabuuro dhaafayn, oon masaajida dhaafayn, oo aan isbitaal dhaafayn, oo goob ganacsi aan dhaafayn, halkii hoyga u ahaa shacabka aan dhaafayn, shacabka Muqdisho ugu kicil ayinaan idiin sheegaya. Weligay runta ma qarin. Dadka Muqdisho deganee sidan u dhibaataysan cuqdad iyo qabyaalada u dheer. Maxay ku leeyihiin? Tusaale, markii ugu horreysay waxaa la weeraray Dabdamiska. Waxaa degan Habargidir, waxaa degan Sacad. Kacdoonkii Sacad markii la qabanqaabiyey, odayaal waxaa jira marka biil hoose Xasan Sheekh ka qaata. Waxay leeyihiin: shacabka Dabdamiska deganow, qofka dhibka idiin geysanaya waa Hawiye. Haddaan annagoo Hawiyaha Hawiye ku kacno, berriyaa noo bedelaya, aanu iska samirno. Sacadkii saasaa lagu aamusiyey. Hawiyaha Muqdisho degan ee aan Xasan Sheekh kacdoon dhammaystiran aan ku qaadayn, anaa runta idiin sheegay, haddii meesha uu taagan yahay Xasan Sheekh nin Daarooda uu taagnaan lahaa oo ninkaa Daarood uu dhici lahaa dhulka Muqdisho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kacdoonaan arki lahayn, dad mudaaharaadayo bannaan taagan oo dagaalamayo iyo geel lagu qorayo 1991 aan arki lahayn, sababtoo ah madaxweynaha Daarooda. Ka warrama nimankan saan loo dhibaataynayo oo shacaba, hadday weli cuqdad qabaan oo ay ku leeyihiin: "Ah, maya, maya, madaxweyne Xasan Sheekh waa nin Hawiye ah. Cabdullaahi Balwan miyaad ilowda? Ninkii dee waa nin Hawiye ah." Haye, nin Hawiyaha masaajidka aanan ii dhaafayn, isbitaalka aan dhaafayn, 70 jir ka ooyisiinaya, hawiyenimadiisa qiimaha leedahay sheeg. Kow, horta cudurkaasaa haysta dadka Muqdisho. Labo, rag u shaqeeya Xasan Sheekh oo xildhibaan leh oo culimo leh oo odayaal dhaqameedyo leh ayaa jira oo maalin walba lasoo kiciyo. Maalinta la rabo in barakicin lagu sameeyo Murusade, nabadoon xaadaa lasoo hormarinaya, xildhibaan Jacfaraa la keenaya, Faise Jaytaa la keenaya, Murusadaa loo jilayaa riwaayad beena, kadibna ballantiyaa looga baxaya. Murusade dhabarjibinuu la kulmaya. Maalintii Wacaysle loo baahdana, xildhibaanada Wacaysle Yaasiin Faray kamid yaha la keenayaa, dhabarkaa looga jibinaya. Horta meeli waa xildhibaano laaluush qaata, meelna waa dhaqan laaluush qaato Xasan Sheekh u shaqaynaya. Balaayadu meeshay ka qurusan tahay, dhibaatada caasimadda haysata, waa dadkiioo qabiil ku beeran yahay oo weli Xasan Sheekh u xeerinaya inuu yahay Hawiye. Wallahi been idin sheegi maayo, waqti badan aan ku bixiyey, mar badan baan isku dayay bal in aan bulshada mid mid xitaa ula xiriiro. Qof kasta wuxuu ku leeyahay: "Mididayda ayaa imuday, mididayda calaashaan wixii aan gacanta ku haystayaa imuday." Ama kaba soo qabo midi aad gacanta ku hayso, hadday meel kaaga dhacdo.
Dhib gooniyo ma arkaysa, maxaa yeele gacantaaday ku jirtay. Marka waxay ku leeyihiin Xasan Sheekh waa in adeerkay, waa adeerkay, waa abtigayn, hadduu annagana dhaco intaan cadow u horseedi lahayn. Cadowgee? Maya, Daaroodkaanaa ka faa'iidaysanaya. Hadda ma ogtahay dagaal Daaroodoo ku jiraa? Marka inaanu dhabarka ka tooganaan diidannahay, waa iska dulqaadahaynaa. Kuwa dhibanay ooyaya, walaalayaalow, waxaa ku dhex jira qolo aaminsan arrintaas. Waa qalad. Dadka la dhibaateynaya Daarood ma aha, Digil iyo Milifle ma aha, Hawiyaa surka looga taagaya, cid la cafinayana ma laha. Marka waxaan garan waayey qoladan kule hawiyanimaan u xeerinaynaa, isagu hawiyanimo ma u xeeriyaa? Jawaabtu waa maya. Allo sahla abuuraha. Wixii soo kordha arrintaas anigu runtaada igu imaanay, iguna ama igu jeclo, wax iga gala malaha. Runtaan ka sheegaya wax walba. Bulshaduna waxaan rabaa inay baarto sababta loo mudaaharaadi leeyahay, ilaan wax dhiman ma jiro. Masaajidaa la dumiyey, dad mudaaharaadaya ma arkaysid. 20 masaajid Xasan Sheekh mar hore soo dhaafay, hadda waxaa la marayaa 32 masaajiduu maraya. War fiiri, beydkii Ilaahay baa la dumiyey, culimo male, shacabka dhiidhinaya male, isbitaaladii cagta la mariyo, wax aqoon-yahan, indheer garad, culimaa udiin iyo shacab isbiirsanaya ma arkaysid. Intuu Xasan Sheekh joogana ma arki doontid, sababtoo ah Xasan Sheekh waa adeerkay, waa ina adeerkay, waa abtigay, ha iska kay dhaco, cadowgiisaan diidanahay inuu u jabo. Cadowgee? Maya, Daaroodu dagaal kula jiraa, soo ogid? Marka inaan u jabinaan diidaynaa. Dadka caasimadda degan intaas intay maskaxdooda ku jirto maalin kasta oohintooda anna soo gudbinaya. Anigu halkan oohintoodan ka gudbi doonaa hadday kacaan oo ay aqla yeeshaan oo ay ogaadaan Xasan Sheekh inuusan xeerinayn kanaa igu qabiila iyo kanaa Hawiyaa. Xasan ma yaqaan. Tusaale kugu filana waad aragta, Wacayslow galay, Habar Gidirow galay, Harti Abgaalow galay, wuxuu galay, hadduu Alla ku idmaayo, Sheeqaal, Gaal Jecel, Xawaadle, ciduusan madaxweynuhu cagta marin ma jiro. Aqligu inuu shaqeeyo ayaa muhiima. Maalintuu aqligiina shaqeeyo, Cabdullaahi Balwaan waa idin garab taagaya. Wixii soo kordhaa halkan ayaan kaaga soo gudbi doonaa. Kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran YouTube-kan Aftahan Production. Nabadgelyo.